Madax dhaqameedkan shirka jaraa'id ku qabtay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa gooreyntii waxay tacsi tiiraaye leh u direen ehladii, qaraabadii shacabka Somaliland ay ka baxeen labadii sargaal ee dhowaan lagu dilay deegaanka Gar Adag ee ka tirsan gobolkaasi Sanaag. Madax dhaqameedkan oo hadalkooga sii wata ayaa sidoo kale waxay xukuumadda Somaliland haatan talada dalka hayse ugu baaqay in gacanta lagu soo dhigo raggii falkaasi geystay.
Dilka foosha xun leh ee aan la arag lana maqal loo geystay, waxaan leenahay samir iyo iimaan Ilaahay haynaga siiyo raggaa meeshaa lagu laayay sida foosha xunle loo laayey. Waxaan leenahay dowladduna gacan bira ha ku soo qabato dadkaas sida foosha xunle wax u dilay ee weli la arageen la maqal u laayay dadkaasi saraakiishaa. Waxaan leenahay gacan bira ha ku soo qabato.
Allah u naxariisto, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Nimanka dhinta Allah u naxariisto, saraakiisha dhimatay. Waxaan leeyahay, waxaan horreysiinayaa dadkii degaankan gobolka Awdal joogay ee saraakiisha ka soo jeedayna Allah ka samirsiiyo dhammaantoodba guud ahaan. Intaa markaan ka sii gudbo, waxaan leeyahay dadka Gar Adag joogay dhammaan way og yihiin baa la yidhi dilka saraakiisha. Baabuur baaba lagu qaaday, Ceelaf Weyn baa la geeyey. Ma garanayna haddana xaggay wax ka mareen. Dowladda iyo dadweynahaba waxaan leenahay arrinkaa waxaa laga qabto, dowladdu ha hor keenta sharciga.
Waxaanu halkan isugu imanay geeridii foosha xuman ee sida falka xun loo dhacday ee ka dhacday deegaanka Gar Adag. Arrintaasoo laba calaamoo fool xun bixinaysa. Kow, saraakiil qaran oo si geesa loo cabbaarso loo soocdo. Labo, labada sargaaloo meel ka soo wada jeeda. Waa fal aad u fool xun, dowladda ku dhaawaca, dadkana dhib ku ah, maadaama ay laba calaamo oo lama arag ay leedahay diinta iyo cadaaladda iyo waxaan sheeganaynana ku fool xun. Waxaan faraynaa dowladda inay sharciga hor keento falkaa foosha xun leh ee ka dhacay deegaanka. Cid kasta oo samaysayna maxkamad la hor keeno, kii ka dambeeyey iyo kii fuliyeyba.
Ninku hadduu dhinto, dee ninkiisaaba aastee. Intoo wax la dilo haddana laydhaa maaragtay qarankaa aasayo, qarankay ka dhinteen, waa wax aad u adag wey. Waayo qaranku mu ilaaliyo. Inamadaasi 100 cishay kayrkayri inay kolba dhan u cararayeen baa layidhi. Qaranka dadka u diiday ehelkooga inay aastaan, inay ilaaliyaan bay haydee, laakiin inay meydka ilaaliyaan ma ahayn, nolosha in qofka la ilaaliyo wey. Waxaan leenahay dowladda, waxaan leenahay wuxuu haddaan kolle qabiil la noqonayn, kolle dowladda noqonayn oo dowladun la ahaanayo, nimankaas sharciga waafaqsan ha loo hor keeno. Hadday saa noqon weydo, dee waa la qabiiloobi uun oo markaa dowladnimada meesha ka bixi.
Waxaan leenahay dowladda iyo dadkii nimankaa laayeyba dowladdu waxa ka qabato, sharciga ha la hor keeno. Annagu waxaan nahay dadkay nimankaasi ka baxeen baan nahay. Ma nihin qoys, ma nihin. Awdal oo dhan bay ka baxeen, Awdal oo dhan bay ka dhasheen, Awdal oo dhan baa damqanaysa. Waxaan leeyahay dowladda Somaliland nimankaa sharciga ha la hor keeno.
Halkan waxaan ka tacsiyaynaynaa geeridii foosha xun lahayd ee ka dhacday Gar Adag ee lagu laayey saraakiisha qaran, eheladii iyo gobolkii iyo dadkii ay ka soo jeedeen. Aad baanu tacsiyaynaynaa, iyagana Allaha u naxariistaan leenahay. Ragga waxaa laayey guuto ciidana oo haddana qabiila, guuto ciidanahoo qabiilahoo meel joogto oo hubaysan baa laysay. Waxaan doonaynaa dawladdu inay guutadii soo qabato, sharciga hor keento.
Dawladda waxaan leenahay saraakiil qaran bay ahaayeen, gobolka Awdal bay ka dhasheen. Haddaana gobolkii ay ka dhasheen lagu bi'inaynin, guutada laysay ha la keeno oo sharciga ha la hor keeno.
Dowladda waxaan leenahay qaabkii dowladnimo ama taytalkii dowladnimo waa ka maqan yahay meesha. Iyayna dowladduna hor keenin kuwa masaakiina iyo dad ducufo la soo qabtay. Dadkii dadkan laayey, raggii dadkan laayey ee tiknikada watay ee salaadiintu ku jirta.
Ee cuqaashu ku jirtay, ee beelaha iyo geeljiruhu ku jireen, ha sharciga hor keento.
Waxaannu leenahay dawladdu dadkii hor keenta sharciga, laakiin ayayna keenin saddex nolosha ka quustay sidii aan ku naqaannay ayayna keenin.
Maxamed Xasan Ismaansheed Bere, telefishinka Eryal, magaalada Boorama.